Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta saddexe Muqdisho. Barnaamijka Rabiaduqdara waxaa caawa idinla socodsiin doono anigu waa Cabdinaasir Daahir Sabri, waxaana barnaamijka ogi doonaa caawa ururka ama hay-adda socdaalka ama hay-adda doorashooyinka qaabishan ayaa waxay wadaa dadaalo ay ku dooneyso in dib loogu bilaabo waddanka Soomaaliya ololihii doorashooyinka dalka, waxaana ololaha doorashooyinka deegaan golaha deegaanka ku horeysi doonaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmooyinka dalkeena Soomaaliya guud ahaan. Waxaana kadib loo gudbi doonaa doorashadii guud ee heer federaal. Hadda barnaamijka waxaa ku gudi doonaa dadaaladii guddiga ay wadeen guddiga doorashooyinka ayaan barnaamij ku gudi doonaa, iyadoo la kulmayay ururada siyaasadda ee dalka la kulmay todobaadii u dambeeyey iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa qodobkaas Rabiaduqdar igala qaybgeli doono gudoomiyaha ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed, saaxiibkii Salaad, Doctor Salaad Muuse Cali, iyo gudoomiyaha ururka midnimada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed waa Cabdimaalik Maxamed Xasan Taxi oo qadka Skype-ka Rabiaduqdar barnaamijka caawa nagala qaybgeli doono, isagoo ku sugan dalka Mareykanka oo Skype-ka barnaamijka marti inoogu ah. Waxaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadan doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxay sameeyeen howlgallo aad iyo aad loogu dirsaday, waxayna dadka degan deegaanka Beero Yabaal ee gobolka Hiiraan ka dulqaadeen cadowgii haystay ee Khawaarijta, waxaana deegaankaasi guud ahaan gebi ahaanba la wareegay ciidanka macawiislida iyo ama loo yaqaan ciidamada deegaanka iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo midaysan. Waxaana halkaasi laga qaaday huwantii iyo sidoo kale kooxdii khawaarijtaheed oo halkaasi haystay. Barnaamijka ayaa ku eegi doonaa warbixin taabaneysa xaaladda deegaanka Beerar Yabaal ayaa barnaamijka ku daawan doontaan, iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Mar kalaas kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabnay qodobkan dooda oo muhiim noo hayaa in ayaa kusoo laaban doonaa. Ha yeeshee markan aan aadno dhinaca deegaanka Beero Yabaal ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Khaalid Ilka Casi ayaa warbixin kooban kasoo diyaariyey deegaankaasi oo lagala wareegay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab Alqaacida, waxaana deegaankaasi la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo midaysan ama dhinaca, waxaana halkaasi xusuuq ba-an lagu geystay, dhaawacooda iyo dhimashadooda tirabeelka iyo hanti badan laga furtay kooxda khawaarijta hadda gacanta ku haya deegaanka Beero Yabaal ee gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka ee macawislada loo yaqaano iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliya, waxaana halkaasi caawa ay tahay habeenkii ugu horreeyay ee si nabada ku jiifanayaan dadka reer Beero Yabaal, iyagoo aan gumeysi ku jirin, iyagoo aan cadow haysan. Warbixin kooban oo taabanaysa deegaanka Beero Yabaal waxaa soo diray wariyahayaga Khaalid Ilka Casi.
Waa geesiyaasha qaranka oo kaashanaya kuwa xaqudurarka deegaanka oo khawaarijta kala wareegay deegaano badan oo kooxda fadhiisimo u ahaa in badan, sida deegaanka Beerayabaal iyo dhulka buuraleyda ee u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Isku dayo weeraro dhabagal ah oo ay sameeyeen khawaarijtu si ay isaga caabiyaan geesiyaasha qaranka iyo kuwa xaqudurarka deegaanka iyo khawaarijtu kala kulmeen guuldarro weyn, waxaana lagu gaarsiiyey khawaarijta khasaare xoogan. Ciidamada qaranka iyo kuwa xaqdurarka deegaanka oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Beerayabaal oo kooxda u ahaa fadhiisan weyn. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Muuse Salaad Weliye, ahna hogaamiyaha halganka wejiga labaad ee howlgalka dib u xireynta deegaanada gobolka Hiiraan, iyo Korneyl Cabdullaahi Salaad Xujaale oo ah taliyaha ururka 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in khawaarijta khasaare xoogan lagu gaarsiiyey dagaalkii deegaanka Beerayabaal, gaadiidna looga gubay khawaarijta, islamarkaana waxay sheegeen in dhowaan ay soo bandhigi doonaan gaadiidka laga gubay khawaarijta, hubka laga furtay iyo weliba gaadiidka khawaarijtii lagala wareegay gacan ku-haynta deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Hadda ku sugannahay deegaanka Beerayabaal oo dhaca degmada Buulobarde iyo degmada Halgan inta udhexaysa. Runtii guluf dagaal oo saakay aroortii hore aan soo bilowday oo runtii dhowr goobood ka dhacay. Ilaahi subxana watacaala wuxuu garabkooda ka baxay kooxihii naflacaariga ahay ee ummaddan halakeeyey ee deegaanka aan halkan hadda ku sugannahay oo arkaysa duruufta ka muuqato beeray oo.
Oo nolol diidka ahay, oo nafdiidka ahay, oo horumar diidka ahay. Runtii Ilaahay subxana watacaala hana ku mahadsan awooddeenna iyo xeeladeenna iyo ma ahan, waa fadliga Ilaahay, waana ku mahadsan yahay. Baktigoodii iyo meydadkoodii oo buuraha yaalna waa soo marnay, waana la soo bandhigi doonaa haddii Alla idmo. Ilahi subxana wataala gacantooda waa ka baxiyey, wuuna ka sii bixi doonaa saacadaha nagu soo foolan insha Allahu tacaala. Goobo kala duwanaa laga sii qaban doonaa haddii Alla idmo. Inta ay meel ka mida gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiinna kama hari doona haddii Alla idmo, iyo Soomaali guud ahaan insha Allah. Khasaare badanaa jiro, waxaa jiro gaadiid laga gubay, waxaa jiro hub laga soo furtay oo aan soo bandhigi doono haddii Alma, hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa jiro bakti fara badan oo kuwada ah, waxaa jiro dhaawac fara badan oo jiiteen. Marka khasaaraha iyo dhammaan iyo agabkii kala duwanaayo oo ciidanoo laga furtay iyo kulli dib aan ka soo bandhigi doona haddii Alla idmo. Weli xaaladii ayaa socday.
Waa ka raraynaa cadowgii, waana burburinay. Taakintay ha ka hartayna kama sii hari doonno. Waxaan joognaa Beere Yabaal. Dabcan waxaad ku Beere Yabaalaan hadda joognaa. Safar beer dheer aan soo galnay, dhowr goobood aan ku soo burburinay. Meydkooda waa kii baabuurta ay lagu soo jiiday aad arkayseen. Hub badan oo laga furtaa jiro, dib aan usoo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaaha. Hadda damaca ay wadeenna waa laga hortagay oo guracnaay, ummaddana waa laga dulqaaday. Hadda magaaladan waa arkaysaa, wax ku nool ma leh. Dadka deegaanka ama galbeed ha jooga ama qoraxsan ha jooga ama meel walba ha jooga, taaka kasta oo dalka halka ur jooga, maxaan ku rahdaa, cadowgaas oo Soomaaliyeed waa daba soconaynaa haddii Ilaahay yidhaha, umana dayni doono.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, Axmed Aadan Warsame, iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha ciidanka xaquudirirka deegaanka ayaa sheegay inaysan weerarada ka dhanka argagixisada aysan joojin doonin ilaa inta laga saarayo gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maanta waxaan soo galnay dagaal aan la galnay kooxaha khawaariijta. Dagaalkaas waxaan ka soo bilownay degmada Halgan, haddana Boolo Bardaan ku geynay. Kooxihii khawaariijta oo halkaas aan ku helnayna jab iyo halaagaa ku dhacay, baktigoodana maaragtay waa lasoo kormaray, hubna waa laga qaatay, dhowaanna waa lasoo bandhigi doonaa. Alxamdulilah, ciidamada deegaanka iyo kuwa muxuu ahay kuwa dowladda Soomaaliya guulo weynaan ka gaarnay alxamdulilah. Waxaa dhimanna waa sii wadaynaa. Geyiga Soomaaliya ama gaar ahaan gobolka Hiiraan meel kastay joogaanna waa ka daba tegaynaa haddii Ilaahay idmo, waana ka dulqaadaynaa.
Ka mid ahay saraakiisha macawisleyda ee howlgalka saaka xubinta ka ahaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muxurshow, ku magac dheer Cabdi Bilaawe. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadsan. Waxaan soo gaarnay deegaanka Beeraya.
Waa daawadayaal, Qaalid Ilkacase deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan warbixinta inoogu soo diray ayaa ahaa kaasi. Aan dib ugu soo laabtay stuudiyaha iyo sidoo kale qodobka dooda oo aan kaga hadlaynay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay wadaan dadaalo ku aadan sidii dalka dib loogu dhici lahaayeen doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, oo golaha deegaanka ugu horeeya oo gobolka Banaadir iyo degmooyinka dowlad goboleedyada laga bilaabi doono. Haddaba 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa fooda saaran oo hadda la diyaargareeyey ee qorshihii u geli lahayeen, iyadoo maanta ay guddiga sheegeen in dhawaan ay shaaci doonaan goobaha iyo sidoo kale meelaha lagu doorashooyinka dhici doonaan, codbixinta ka dhici doonto ay soo tirikoobi doonaan, ismarkaana soo qiimeyn doonaan, horena loo soo diyaariyeyba. Haddaba labada guddoomiye ee ururada siyaasadda ayaa caawa barnaamijka igala qaybgeli doono. Labadooda waxay kamid yihiin dadka ururada ay la kulmayeen, waa ururada ay la kulmayeen guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Waxaa studio la joogo Doctor Salaad Muuse Cali iyo sidoo kale qadka Skype-ka oo isna uu xaadir inoogu yahay Cabdimaalik Maxamed Xasan Taxi. Labadaba waan soo dhaweynayaa. Waxaan ku bilaabi doonaa stuudiyaha Doctor Salaad Muuse. Waxaa warbixin kooban naga siisaa guddigan aada la kulanteen, howlihii ugu dambeeyey toddobaadkan wada qabateen iyo halka ay wax idin marayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, marka labaadna bahda TV-ga qaranka. Sabri waa ku dhawaha TV-ga qaranka. Horta guddiga doorashooyinka wuxuu wadaa howl aada u ballaaran looga dan leeyahay in waddankan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Guddiga marka ugu horeysa wuxuu ka shaqeynayaa golaha deegaanka degmooyinka inuu ka shaqeeyo oo gobolka Banaadir iyo degmooyinka kale ee gobolada. Kadibna waxaa lasoo dhisayaa guddoomiyeyaasha gobolada, kadibna federaalka, dowlad goboleedyada ayaa la dhisayaa, kadibna waxaa la aadayaa doorashadii weyneed ee qaranka dowladda federaalka lagu dhisayay. Marka guddiga doorashooyinka marka nidaamkaasi ayay ku shaqeynayaan iyo systemkaas waxay wadaan dadaallo aada maaragtay u ballaaran. Daraad Beedha bay ka degteen, waa arkaysay. Marka waa gaareen ilaa Hirshabelle waa gaareen. Marka shaqooyinkii wadanka waxaa la rabaa in loo jiheeyo doorasho qof iyo coda in la qabto. Doorashada qof iyo codkaana waa midda Xorta iyo xalaasha ah oo dadka qofka muwaadinka gacantiisa inuu wax ku doorto ay suurto gelinayso. Qofka muwaadinkaana wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Doorasho dadbanna waa daashadeen dalkan iyo dadkan. Doorasho dadban waa ogtahay dhibaatada ay leedahay. Qabyaalad iyo 4.5 in la isku doorto waa wax laga xumaaday, in qabyaalada la sharciyeynayo oo laleeyahay qabyaalada la isku dooranayo, qabiilka sharci loo sameynayo. Marka dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa amba usoo jeesatay in dalkan iyo dadkan ay ka shaqeyso doorasho qof iyo cod ah oo ay ka dhacdo oo xor iyo xalaala Sabriye.
Aad iyo aad umahadsan tahay, gudoomiye Cabdimaalik Maxamed Xasan Taxi oo qadka Skype-ka Maraykanka ku jiro ayaa markaan jaleeci doonaa. Gudoomiye Cabdimaalik, soo dhawaa marka koowaad. Marka xiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saa la socoto guddiga doorashooyinka heer federaal waxay wadaan dadaalo lagu diyaarinayo dadka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka la kulmadoodii, ururada siyaasadeed ayay la kulmeen, oo adigaba oo aad kamid tahay guddoomiyaasha ururada siyaasadeed ee dalka ka shaqeeya ee dalka diiwaan gashan. Gudoomiye, sidee u aragtaa guddigan dadaalada ay wadaan ee guddiga doorashooyinka ah?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan telefishinka qaranka, Masar Cabdinaasir iyo Salaad, guddoomiye Salaad iyo farsamo yaqaanada dhammaan waa idin wada salaamay. Marka xigtaa, horta waa soo dhaweyneynaa dadaal kasto ay dowladdu ku dhaqaaqayso. Waxaase la rabaa dadaalku inuu noqdo mid dalka oo dhan laga fuliyo, ummadda oo dhan ay isku raacdo. Annagu diyaaraan u nahay haddaan nahay xisbiga Sinaanta Midnimada Nabadda. Wuxuu ka tirsan yahay isbahaysiga la yidhaahdo Higsi oo ay guddoomiye nooga tahay Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan, anna aanu ahay xogayaha guud ee macnaha Higsi. Marka waxaa loo baahan yahay dalka Soomaaliya oo dhan, maamul goboleedyadiisa, degaankooda oo dhan in laga howlgeliyo, in dadaal xoogle ay sameeyaan. Guddiga dadaal xoogle ku socdaa. Wakiilada nooga tirsan ee gobolada noo jooga ama dalka noo jooga ama Muqdisho jooga, xarumaha noo jooga, waxaa weeye ayaguna howlgalkaasi inay la shaqeeyaan ayaan ka codsanaynaa, oo ay la dhaqaaqaan guddigan, la howlgalaan. Guddigii hore Xaliimo Yarey iyo Sandheere iyo dad baa jiray, guddi cusub wey guddigan. Waxay sheegeen in macnaha 111-ka xisbi ay mar labaad isdiiwaangeliyaan oo ay soo codsadaan. Marka sidaa daraaddeed dadkoo dhan waxaan kolley hadda intaad joogtaa waa wax yar, in badan baa maqan xisbiyadii dadkii hogaaminayey. Marka in guddigii loo la tixgeliyo, loona arkin ima guddi dhinac u xaglinayo inuu yahay, maxaa yeele dad badan baa arkaya oo dhaliilaya oo warbixino ka soo qoray. Intaas waa daba soconnaa. Marka waxaan adiga kula talin lahaa in xisbiyadu ay markaan la shaqeeyaan guddigan, kana midho dhaliyaan in goolkan aan gaarno. Maxaa yeelay 4 sano ilaa 5 sano hadda ka hor ayaa soo shaqaynay, waxaynana hal bacaad lagu lisay laga dhigay, waad ka warqabtaan. Doodii ugu dambeysay September 17 bay aan ka samaynay banaanbax weyn, annagoo gobolka Banaadir kaashanayna kana codsanayna markaas dowladda jirtay inay xisbiyadii tixgeliyaan. Laakiin laba maamul goboleed oo Puntland iyo Jubbaland ayaa arrimahaynii xisbiyada hor istaagay oo nagu celiyey doorasho dadban. Marka waxaan doonaynaa inaysan taasi oo kale aysan dhicin, dowladduna ay ka feejignaato, degaameyntana la hirgeliyo, gobernatorayaasha marka lasoo dhiso meel kasta oo la aadi kara laga habeeyo, maamul goboleedyada na ogol ama aan dowladda mucaaradaynin ay macnaha ay ku dhaqaaqaan hawsha inay la fuliyaan, xafiisyo nooga ogolaadaan, wakiiladeena inay ka shaqeeyaan. Kolley hadda waxaa weye annaga Boosaaso ilaa Gaalkacyo wakiilaa noo joogay, laakiin haddiisan ka howlgeli karin dhibaato male, laakiin meelaha ay ka howlgeli karaan ayaan raadinaynaa, sida Khaatumo kale, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, wakiilka noo jooga inuu macnaha howlgal ku sameeyo oo maamul goboleedkaas iyo gobernatorayaashaas oo macnaha uu la shaqeeyo sidii loo soo dhisi lahaa. Marka waa dadaalaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waxna kama qabno, laakiin waxaan rabnaa inay gacmo wadajira wax ku gooyaane Soomaalidu inay macnaha markaani aysan dowladdu aysan hagardaaminin, ay la shaqeeyaan, dadaalka ay soo qabteenna aysan mare bacaad lagu lisay aysan noqon mar labaad, sida tii hore ku dhacdoo kale iyaysan nagu dhicin baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ha la shaqaysa dowladda. Waana mahadsantahay, Cabdinaasir.
Waxaa kamid tahay adiga dadkii u ololeynayay in doorasho qof ficda la aado, dowladda ku taageerayay, dadweynaha Soomaaliyeed baraarujinayay, wacyigelinta ka qayb qaadanayay. Doorasho qof coda maxay dadku ka faa'iidi karaan?
Horta Sibri, su-aal fiican waaye. Horta doorasho qof iyo cod ah iyo doorasho dadban horta isma lahan. Doorashada qof iyo codka ah waxay suurtagelinaysaa in qofka muwaadinka inuu doorto qofkii maamuli lahaa oo la shaqayn lahaa oo u shaqayn lahaa inuu doorto ayay ku hogaaminaysaa. Laakiin doorasho dadban waa ogtahay qaabkeeda waxa waaye, oda dhaqan ayaa wuxuu soo saarayaa ergo, oo ergadana waxay soo dooranaysaa xildhibaan. Markay ergada xildhibaanka soo dooranaysa lacagay ka qaadataa. Xildhibaankana markuu soo dooranayo madaxweynaha amba hogaamiyaha qofka naqanaya markaas talada dalka loo dhiibayo, ayagana lacagay kasii qaataan. Marka waa doorasho musuq maasuq ku timaado. Soomaaliduna waxay tirahdaa hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Marka doorashada qof iyo codkaana waa mid wanaagsan oo qofka qofku rabo uu dooranayo. Waa arkeysaa doorasho Hargeysa ka dhaceysay ee Somaliland, wiil yaroo dhahayay anigu gacanteyda ayaan ku dooranayaa qofkaan rabo, midfaca oo aan qofka aan ku ridayno waa kaarka aan wato, qofka aan rabana aan kusoo saarayo. Marka waa isma lahan. Doorashada qof iyo codka ah waa mid xor iyo xalaal ah oo qofka muwaadinka u banaynaysa inuu qofku rabo oo uu doorto oo u shaqaynayo amba u adeegayo oo doorto. Laakiin midan kale waa mid ayaga dad shacabka aysan dooranayn oo loo soo dooray. Marka qofka marka wuxuu qofkaas aqoon u leeyahay amba u yaqaana ergada soo dooratay maahane ma yaqaano shacabka Soomaaliyeed. Marka waa dhibaatada jirtaa waxay tahay shacabkan waxba u qaban maaye. Wuxuu leeyahay aniga ergaa isoo dooratay, ergada isoo dooratana lacagay iga qaadata, marka anigana inaan lacagtii la iga qaato oo kale inaan sameeyo amba dadka aan sii qaato ayaan shaqada ayaa ka shaqeynaya, maahane inaan baahida bulshada ka shaqeymayo. Xildhibaankana waxaa u habboon inuu ka shaqeeyo baahida deegaanka laga soo doortay iyo dadka deegaankaas degan, hadday u baahan yihiin ceel biyood, hadday u baahan yihiin waddo, hadday u baahan yihiin maxaan ku yidhahdaa waxbarasho, hadday u baahan yihiin MCH, inuu haddii u baahan yihiin iskool, inuu baahidooda ka turjumo ayaa xildhibaanada ayaa loogu talagalay. Laakiin ka wuxuu leeyahay aniga shaqo kuma lihi dadke amba shacabkii, aniga lacagaa laiga soo qaatay, waxaana qaadanayaa lacag. Marka dhibaatooyinkaas ayuu leeyahay, maxaan ku yidhahdaa doorashada dadban. Marka doorashada qofka xor iyo xalaashaana qofka shacabka waxay dooranayaan qofka wanaagsan oo markaas ayaga hogaamin kara. Marka waxaan annaga aan mar waliba aan taageerayna haddaan nahay ururada siyaasadda, aan nahay guddoomiyaha xisbiga ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaan taageersanahay in doorasho qof iyo cod ee dalkan ka dhacday, Sibriya.
Maasta Cabdimalik ayaa mar kale ku laaban doonaa. Gudoomiye Cabdimalik Maxamed Xasan Taxi ayaa qadka Skype-ka ee weli inoogu jira. Gudoomiye Cabdimalik, marka laga hadlayo Soomaalidu hadda waxay ku doorato waa 4.5 oo ah mataqaanaa mid kamid ah waxyaabaha hadda doorashooyinka loo gurayo ama dhibaatooyinka waddanka ku hayo 4.5-ka. Waxyaabaha hadda loo doorasho qof loo aadayo qayb kamid waxay ugu xumaa waa midan laga gurayo ayaa sababteeda ahayd in 4.5 qof kula mid a inaad tirahdo five aad tahay, kan kalena uu yidhahdo anigu waa dhamaystiranahay, oo waxa aad la aqbali karin ah diin ahaan iyo anshax ahaan aad u wanaagsanayn. Dadka haddii lagu guro four point, haddii loo guro doorashooyin qof oo cod ah 4.5-ka oo laga oo maxaa dadka 4.5-ka ah ama la yidhaha five-ka la yidhaha ama la yidhaha bountiga la laho, maxay ay ka faa'iidayaan doorasho qof iyo cod ah?
Maya, horta Cabdinaasir, waxa weeyaan markaad fiiriso annaga waxaan u dhaqaaqnaa sinaan, midnimo iyo nabadgelyo, annagoo macnaha arkayna shacbiga Soomaaliyeed in 4.5-ka uu kala sarraysiiyey, ummado badanna ay ku dulman yihiin, ummado badanna xuquuqdoodii la duudsiiyey, ummado badan oo dadka kale ka tiro badanna aysan maanta codna lahayn, macnaha kuraas badanna ku lahayn baarlamaanka, oo laisku soo wada yareeyey. Waxa waa laga dhigay collection. Qaar waxayba yidhaahdeenba dadkani waa macnaha castle, macnaha dad macnaha aanba Soomaali ahayn. Marka waxaasoo dhan waa waxyaabo maaragtay Soomaalida dib u dhigaya midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dhaqankii iyo haddii Ilaahay ku ron yahay dagaalkii gobonnimada aan ku keennay. Maxaa yeelay Cabdulqaadir Sakhaawudiin wuxuu ahaa nin maanta Tunni ah oo reer Sheekh Aweysa, isagaa macnaha aas-aasay SYL oo maanta aan ku harsanay oo aan dowladnimo ku gaarnay. Marka in la yidhaahdo Soomaalidaasoo dhan Soomaali minority ayay ahaayeen, Taasi waa waxyaabaha khaladka 4.5-ka uu macnaha dadkaas uu xuquuqdoodii ku baabi'iyey. Marka waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed inay sinaato, ummadda Soomaaliyeed codkooda iyo macnaha isdiiwaan geliyaan, qof walba qofkuu rabo uu doorto, Soomaaliduna macnaha ay markaasi u ololeeyaan sidii dadkaas oo dhan ay u taageeri lahaayeen, xisbi kasta ay rabaan inay galaan, xisbi kasta ay rabaan inay u codeeyaan, codkooda qof kasta inay siin karaan ayagoo xora oo xalaal ah. Laakiin haddii la yidhaahdo meeshii lacag bay noqonaysaa, mabda' kale oo lagu dhisay Jabuuti, 4.5 aan ku wada shaqaysanaynaa ilaa abid la yidhaahdo, dowladdii ma kacayso, ma dhismayso, ma ka baxayno macnaha chapter 7. Waxyaabaha hadda nahagardaaminayay ka mid tahay in macnaha UN mar walba ay noo taliso. Marka haddaan laakiin doorasho qof iyo coda aan aadno oo ummadahaas xuquuqdoodii la baabi'iyey ay xisbiya samaystaan, oo ay gabadha yaanyada gadaysa ee masaakiinta ah cod ay leedahay, tan dhuxusha gadaysa, tan qaadka gadaysa ay ayadu cod ku xeerta dooranayso, oo dalka wuxuu noqonayaa dal maaragtay markaas furfuran, dal macnaha adduunyada la jaan qaadi kara, dal dimuqraadi ah ayuu noqonayaa. Laakiin hadduusan noqon, hadda fiiri Kenya oo nagu dhegan, intaasoo xisbiya ka jirta, haddana waa u wada dareeraan macnaha doorasho qof iyo coday u wada dareeraan, tartan baa ka dhaca. Tabtaas oo kale maan samaysano? Maxaan ma 4.5 kan aan ugu daba wareegaynaa oon u ilaalinaynaa dana gaar ah, dana gaar ah inaan ilaalino, inaan qabiiladii macnaha aan macnaha waxyaabahaas oo dhan waa wax maaragtay lagu soo kabayay Soomaaliya, lagu dhulka looga soo qaadayay. Laakiin maanta uma baahna in lagu sii jiro. Dadka u ololeynayana waxaan ka codsanayaa wixii dhacay dhace, laakiin midaas in la joojiyaan oo ay dowladda la shaqeeyaan oo ay horumarka adduunyada higsatay aan ka wada shaqaysano. Dalkeenna waa loo soo jeedaa, caalamka oo dhan baa macnaha indhaha ku diyaya. Marka haddaan annagu guddigan hadda doorashooyinka si fiican ula shaqayno oo aan degmooyinkeena soo dhisanno oo aan gobolladeena dhisanno oo aan xisbi keliya u codayno oo aan madaxweynihii soo saas xisbigii kusoo dooranno, kii Ilaahay u calfa ha qaado. Doorashadii hore xataa anigu waa sharaxay, musharax madaxweynean ahaa. Marka waxyaabo badan baa jira. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay mar walbaba ay taageeraan ciday doonaan, cid alle ciday dooni karaan inay taageeraan, cabsi ayagoon qabin, ayagoon loo hanjabin, ayagoon macnaha aan la tilmaamin ayaa loo baahan yahay. Haddana waa aragtaa xildhibaanada hadda sida loo soo doorto, waa aragtay 4.5 kaas. Xataa waxaa lagu leeyahay dadkan Arsenal baaba qaar ugu jiraan oo ay u fadhiyaanba baarlamaanka oo ayagu ay tilmaamayaan ninkaa hala doorto. Marka waxyaabo badan baa jira. Marka waxaasoo dhan in laga hortago, dagaalkii aan ku qaadnay, dowladday ku qaaday waa ogeed Al-Shabaab, guulahay ka samaysay, dadaalkay ku bixisay, lacagahay ku bixisay, qarashkay ku bixisay. Marka waxaa la doonayaa dadkii inay u helanaadaan, ay la shaqeeyaan shacbiga Soomaaliyeed oo dhan, ay gacmaha isku qabsadaan. Waa mahadsantahay Cabdinaasir.
Gudoomiye Salaad Muuse Cali, gudoomiye, golaha deegaanka ayaa lagu bilaabi doonaa doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir, 20-ka degmo, sida guddigu uu sheegay. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna wuxuu sheegay in diyaar garow ballaaran ee gobolka Banaadir muujiyeen dadweynihiisa, diyaarna u yihiin doorashadan la geli doono. Doorashadan dadka reer Banaadir ma u diyaarsan yihiin?
Sabri, su-aal fiican waaye. Horta haddiiba doorasho qof iyo coda la sheegay in golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadirna lasoo dhisayo iyo degmooyinka gobolada kale, horta dadku waxay sugayeen waqti badan in doorasho qof iyo cod ah ee dalkan ay ka dhacdo. Dad badan ee dhalinyaro ahna ee arka doorashooyinka adduunka ka dhacayo qof iyo codkana aad ayay u qiimeynayaan inay arkaan doorasho dalkooda ka dhacayso oo taasoo kale ah, inay gacantooda ay ku doortaan qofka ay rabaan iyo in golaha deegaanku ay ka bilaabato degmooyinka. Marka shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxay aada ugu faraxsan yihiin inay doorasho qof iyo coda ee dalkan ka dhacdo, qofka ay rabaanna ay doortaan. Shacabkan Soomaaliyeed waxaa aada u wareeriyey amba dhibtay in qof loo soo doortay in la keeno. Hadda waxaad arkaysaa degmooyinka ah, qofka degmada waxaa loo keenayaa qof aan degmadana ku dhalan, aqoonna aan u lahayn ayaa loo keenaya. Marka waxaa dhibaato ka taagan tahay qofka degmada loo soo magacaabay ee degmada aanan ka tirsanayn amba aan aqoon u lahayn degmooyin degmada, waaxaheeda iyo dadka degan aysan aqoon u lahayn. Markii loo soo magacaabay ayagu iyo dadku aada isugu dhibaatoodaan. Laakiin haddii degmadu golaha deegaanka ay dadku deegaanka ay soo doortaan, kadibna degmada ay doorato qofkii guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo kii labaad u naqan lahaa, hadday doortaan golaha deegaanka iyo ay shacabka degmada ay soo saaraan, waxay noqonaysaa doorasho aada u qurux badan. Waxaana meeshaas ka dhici doona isfahan weyn, maxaa yeelay degmadii wiilkii u dhashay haddii uu soo sharaxo, wiilkii u dhashana oo dooranayo wiilka degmada u dhashay soo sharaxay, waxa waaye waa guul aada u weyn ay maxaan ku yidhahdaa degmadana ay usoo hoyatay, ummadda Soomaaliyeedna ay usoo hoyatay. Qofkii adiga degmada kula deganaa inaad doorato waa wax aada u weyn oo xaaladii degmada iyo xaaladii deegaanka iyo xaaladda dadka intaba yaqaano. Haddii adiga aada doorato, wuxuu ka shaqeynayaa degmadii uu ku dhashay oo kusoo barbaaray, qofka aada uga shaqeynaya. Maxaa yeelay degmada wiilkii garaangar kusoo watay, ee bugli kusoo dheelay, ee ibitey kusoo daayey, ee baaskiil kusoo watay, marka wax sahlan ma ahan in degmadaasi uu kusoo barbaaray inuu degmada hagaajiyo, aad ayuu ugu qasban yahay. Maxaa yeelay waa meeshii uu ku dhashay, waa siduu gurigu caawa sariirtoo jiifan lahaa gurigu ku noolaa oo kale ayay u tahay. Laakiin qofaan degmada aqoon haddii la keeno, dhibaato ayaa badanaa ka wada iskala kulmaan shacabka degmada iyo guddoomiyaha korka laga keenay ee Sabriye.
Maanta tahay gudoomiye Salaad Muuse Cali ayuu mahadsan yahay oo kamid ah guddoomiyaasha asxaabta ururada siyaasadeed dalka ka jira. Markaana Cabdimaalig Maxamed Xasan Taxi ayaa ku laaban doonaa. Gudoomiye Cabdimaalig, haddaan dhinacaaga markaan ku siiyo, gudoomiye, waa anoo markale ku faxsan la kulankeena caawa iyo dooda muhiimka caawa nagala qayb qaadanayso. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gudoomiye, waxaa jira ururo siyaasadeed iyo xisbiya siyaasadeed dad aan ahayn oo ah dadka mucaaradka waddanka ah, qaarkood xillo kala duwan waddanka hore kusoo qabtay, oo qaarkood heer madaxweyne gaaray, heer wasaarayaal iyo kuwa lamid ah, oo waddanka hadda joogo, qaarkoodna dibadda jira, ee diidan doorasho qof iyo cod ah, iyagoo hadda dadka qaarkoodna xasuusan yihiin in madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha doorasho dadban ugu faa'iidada badan leh, bacdama laba doorasho ama uu yahay madaxweynaha keliya laba mar kusoo laabtay kursiga isagoo doorasho dadban la aadayo oo doorasho qof iyo cod aan la aadin, haddana asiga ayaa diidan oo leh doorasho dadban marna aan aadna doorasho qof iyo cod ah. Marka waa maxay difference, farqiga udhexeeyahay dadka diidan doorasho qof iyo cod ah oo ah mucaaradka iyo madaxweynaha doorasho qof iyo cod ah?
Wallaahi waxa weeyaan dadkan siyaasiyiinta ah mar walba waxay ka shaqeynayaan danahooda gaarka ah. Mar walba waxa kursiga qofka fadhiyaa waxay u qaadayaan colaad, waxay rabaan inuusan horumar gaarin, waxay rabaan inuusan macnaha tallaabadaas asaga u qormaysa ama horumarkaas, dadaalkaas macnaha dowladdaas iyo magaciisa iyo dowladdiisa ay ku dhaqaaqayso taariikhda u gelaysa la diidan yahay. Laakiin dowladda hadda Xasan Sheekh uu hogaamiyo waxaad u malaysaa inuu macnaha xoog iyo dadaal ku wado, uusan dhigna jalaq u siinin, danaha Soomaalidana uu ka fikirayo, siday wax ugu qabsoomi lahaayeenna uu kula dadaalayo. Isoo raaca maha isoo raaceen, say noqotaba lagu joojin maayo. Waayo 3 milyan ayaa ku nool Muqdisho. Haddii degaamooyinkaas 20kaas degmo oy horta ka xanaqaado oo doorashooyinkan ka hagaagaan, maamul goboleedyada kale ee nagu soo xigana ay ka hagaagaan, waxa weeyaan mucaaradku markaasi waxay ku qasban yihiin in ay markaasi raacaan dowladda. Laakiin haddii la yidhaahdo mar walba wada hadal baan isugu imaanaynaa, tanaasulaad baan sameynayaa sida dowladda hore ay samaysay, waxa weeye meel la gaarayo male. Waxaa loo baahan yahay hoggaan markaad tahay inaad adkaysi yeelato, xukun aan adkayn iyo waxyaabo kale oo aan adkayn waa laisku nacaa. Xukunkaaga waa inuu adkaadaa, waa inuu ahaadaa mid xoogan, waa inuu ahaadaa mid shaqaynaya, waa in macnaha aad force aad ku samaysaa, force macnaha law and force waay mogta, sharciga iyo fulintiisa in la sameeyo. Dastuurkii waxbaan ka bedelnay, dadaal baan ku qaadnay, looma joojinin, waa hagaajinay, guddi doorashaan samaynay, hawsha waa wadaan, orod bay wadaan, meel kastay ka degeen, Baydhabay ka degeen. Ugu dambeyn waxa weeye 20kan haddii aan ku guulaysano ay noo hagaagto doorashooyinka degmooyinka iyo gobolada, Hadda aan wadno hoos aan kasoo dhisno oon hagaajino, waxa waaye ujeedka aan lahayna aan gaarno. Mucaaradka marka ayagaas ka soo noqonaya dhib male, xisbiyay ku wada jiraan, xisbiyadoodii hala yimaadaan, tartanka ha galaan, tartanka ha galaan. Qayle iyo meel macnaha lala soo istaago, macnaha hadalla xunxun iyo waxyaabo kale iyo faa'iida male. Dowladdu waa dhaliisha ay ku wadaan waa ognahay, waxyaabaha ay magaalada kula jiraan waa ka warqabnaa, laakiin ha joojiyaan mucaaradka, in hala shaqeeyaan dowladda, macnaha siday wax u qaban lahayd, horumar ku gaari lahayd, dalkana ay u hagaajin lahayd, ha lagula dadaalo. Laakiin haddaad tiraahdo mar walba anigu mucaarad baan ahaanayaa, ma dhici karto dowlad doorasho qof iyo coda. Macnaha Somaliland oo iyagoo maamul goboleeda ayay ka dhacdaa, way aan annaga u qabsan weyne, annagoo macnaha dowladdii federaalka oo dalka isku haysay ah, way aanu qabsan lahnaa, because sac ninkii lahaabaad seenta uga taagan bay noqotay sheekada. Ninkii saci ma kacaya, marka sici ma kacayo, maxaa yeele adaa dabada uga taagan. Haddeer waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka soo noqoto ra'yigaagii hore. Xisbiyaad leedahay, xisbiyaad guddoomiye ka tihiin, xisbiyaad madax ka tihiin, dalkaa madax usoo noqoteen. Mucaaradnimada ha la joojiyo, hawsha ha la fuliyo. Waxa weeye xumaan xumaan, saxan saxan ku gudiya noqon, xumaan xumaan yaan lagu gudin. Wax walba ha loo turo shacabka Soomaaliyeed, ummaddaas baaba'aysa ha loo turo, dhibaatada lagu haya ha loo turo. Xagga doorashooyinka aan horta iska dhisno, xagga doorashooyinka iyo nidaamka aan iska dhisno, ummaddaas danyarta ah ee aan maanta waxba aqoonin, cilmi iyo aqoon iyo dowladnimo aanan haysanin, aan dalkii indhahooda u furno, waxbarasho u furno, aqoon u furno, si ay isu doortaan, mustaqbalkana aan u hagaajino. Waa intaa waxaa madaxweynaha uu sameynayo, waa intaa dadaalka uu wado. Marka waxaan rajeynayaa in mucaaradku ay ku aana qaadan doonaan haddii Ilahay raalli ka dhigo, dowladduna la shaqayn doonaan mar labaad insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay safar.
Waxaa laga bilaabi doonaa 20-kiisa degmo doorashooyinkii golaha deegaanka ayaa lagu horumari doonaa ama ayaga laga bilaabi doonaa. Dhalinyarada gobolka Banaadir oo qaarkood iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba oo shaqo la-aan ka cawda iyo waxyaabo lamid ahi, in maanta doorasho qof iyo cod la aado golaha deegaanka ee Muqdisho iyo gobolka Banaadirba ee doorashooyin galaan, dhalinyaradu maxay arrintaas ka faa'iidi karaan iyo guud ahaan gobolka Banaadirba?
Wallahi dhalinyarada 70% waa dhalinyaro wax hadda Muqdisho ku nool, 80% waa dhihi karnaa. Maxaa yeelay dad firfircoon oo jaamacadaha Simad ka baxay oo aqoon-yahana waay. Haddii maanta doorashooyinkaasi ay howlgal la sameeyaan oo ay guddiga doorashooyinka gacan siiyaan oo ay diiwaangelintii ka shaqeeyaan oo ay macnaha cid walba ay ID samayntoodii iyo horumarkoodii iyo xisbigay ku dooran lahaayeen iyo kuraastii iyo wax walba ay u kala habeyn lahaayeen, waxa waaye ayaga laftirkooda dhaqaalaha kasoo geli lahaa, waddankana macnaha waa isfurfuri lahaa. Marka waxa waaye shaqo abuur bay u noqonaysaa. Waxyaaba haddii haddaadan shaqo abuurin oodan wax hagaajinin ummaddii shacabkii, waxa weeye mar walbaba waxay noqonayaan dismoral. Haddana dhalinyarada nooguma jirto. Dhalinyarada waxaa aragtay bajaaj bay iska wadaan, waa niyaddoodu waa fiican tahay, waa shaqaystaan ayagoo aqoon-yahanaa wax walba qaban karo. In la howlgeliyaa loo baahan yahay, in xafiisyada dowladda ay kasoo muuqdaan, in ciidamada nabad sugidda ay kasoo muuqdaan, in dhar cadka uu bato ayaa loo baahan yahay. In macnaha doorashada xataa ayagaa sameynaya, nimanka nabad sugidda ayaa doorashada sameynaya war walba, ayaga ciidamadii ayagoo ah oo haddana shibil u labisan ayay doorashadii howlgalkoodii wax ka qabanayaan oo ilaalinayaan oo ay dadka ka ilaalinayaan sida wax kula socdaan degmadii iyo macnaha maamul goboleedyadii, meel walbay wada tegi karaan. Marka waxa waaye dhaqaalo fara badan baa kasoo gelaya shacbiga, macnaha hala nooleeyo ummadda, waxaa loo qabto dhalinyarada, dhalinyarada waxaa loo qabto haweenka, weliba gabdhaha soo koreeya hala shaqaaleeyo, gabdhaha 20 jirada ah ee dhalinyarada ah waxbartay ee iskuulaadka aado, waxna yaan laga reebin shaqooyinka, yaan laga reebin, hala shaqaaleeyo. Meel xafiisyada ha noo joogaan, madaxtooyada ha ka muuqdaan, wasaaradaha ha ka muuqdaan, meel walba ha ka muuqdaan. Guddiga doorashooyinkana macnaha gabdhaha macnaha mar walba ha siiyo tixgelin gooniya haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Kuwa maanta ku salaami doonaa fariintaada gabagabada ayaa ha yeeshee. Markaan Doctor Salaad Muuse Cali, doctore, doorashooyinka waxaa la yidhahdaa waxyaabo ayaa ku xeeran ama ku horgudban oo kamid tahay amniga, maaliyadda iyo waxyaabo lamid ahi. Haddaan mid soo qaato tusaale ahaan la xiriir amniga oo kale, amniga oo kale ma kula muuqataa inuu ku horgudbanaan karto ama jalaafo noqon karto doorasho golaha deegaanka in la aado, doorasho qof in la aado guud ahaanba?
Sabri, horta waa su-aal fiican. Horta wadankan siba hadda magaaladan iyo wadankan hadda dhibaato badan kama taagna. Doorasho qof iyo codna waa ka dhici kartaa, maxaa yeelay waxaan la soconnaa taariikhaha wadamo dagaala ka dhacay sideenoo kale ee weli inaga darnaa ayay doorashooyinka ka dhaceen. Waxaa kamid a Afghanistan, ayadoo nimankan Alqaacida joogaan, ayadoo Daalibaan joogaan, ayadoo ay Daacish joogto ayay doorasho qof iyo coda ka dhici jirtay. Haddii Iraaq oo kale ayagoo joogaan Daacish iyo Alqaacida ayay doorashooyin ka dhici jireen. Soomaaliya maanta aaday ugu sii fiican tahay. Soomaaliya waxaa joogana waa qolo yaroo oo aan aada u tabar badnayn, mana hor istaagi karaan doorasho inay dalkan ay ka dhacdo. Waddankaana ammaankiisu ciidamada geesiyaasha qaranka ayaa ka shaqeeyey iyo dowladda federaalka ee hadda uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh. Doorasho qof iyo codana waa loo diyaariyey, waana ka dhici kartaa. Waxaan rajeynayaa inay doorashada si fiican inay dalkan ay ugu dhacdo oo maxaan ku cajaa'ib leh oo adduunku ay la yaabaan midda doorashada meeshaan ay ka dhacday oo kale, maadaama waddan dagaalo ku jiray, welina dagaaladii xoogaa ay weli dagaaladana ay ka dhex socdaan, laakiin ay dowladdu ay ku guuleysatay amniga inay doorashadaasi dalka ay ka dhacdo. Doorashana, Cabdinaasir, dalka Soomaaliya doorasho waa ka dhici kartaa, doorashada ugu wanaagsanna ayaa ka dhici karta, Cabdinaasir.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha mid lamid ah ku raacsiiyo, maaliyadda dhinaceeda ma cabsi miyaa ka jirta in Soomaaliya maaliyad ahaan isku filan tahay dhinaca doorashooyinka?
Sabri, horta Soomaaliya waa isku filan tahay inay doorashooyinkooda ay qabsato. Soomaaliyana hadda doorasho waa ka dhacdaa oo waxay ka dhacdaa Somaliland oo dowlad goboleed ka mid ah dowladda federaalka ayay ka dhacdaa. Marka dowladdii federaalka inay qabsan weyso doorasho qarash ahaan wax suurtagala ma-ahan ee dowlad goboleedkiina ay qabsato. Marka qarash ahaan dowladdu wax cabsiya kama qabto. Dowladda Soomaaliyana waa isku tashatay inay doorashadeedana qabsato, amnigeedana ay maanta ay ka shaqaysato. Waa arkaysaa amnigeeda heer fiican uu marayaa. Doorashooyinkana dowladda federaalka waa ku dhawaaqdaba inay doorasho qof coda la aadayo. Marka wax qarashoo hadda hor istaagi karaahi ma jiro haddii xukuumaddii iyo dowladdiiba ay ku dhawaaqeen in doorasho qof iyo coda la aadayo, Sabriya.
Oo isku filan qabtaa.
Waa su-aal.
Labada su-aal waxaan hordhigi doonaa Cabdimaalik Maxamed Xasan Taxi oo qadka Skype-ka iyo marti inoogu ah. Gudoomiye Cabdimaalik Maxamed Xasan Taxi, labadan su-aalood oo hadda Doctor Salaad ay weydiiyay ayaa ku hordhigi doonaa, oo mid ay tahay amni ahaan iyo maaliyad ahaan miyaan isku filannahay marka la joogo Soomaaliya, sida aragtaada ah?
Ma arrimaha amniga horta waxaa weeyaan waa muhiim macnaha, laakiin meelaha hadda doorashooyinka ay sida Muqdisho oo kale waa amni, maamul goboleedyada qaarkooda amniga, meel kasta amniga, intaasaa laga samayn karaa, problem male. Maxaa yeele adduunku isagoo dagaalo ku jiro ayuu sameeyey doorasho oo ay dhammaysteen, sida adduunyada caalamka aan ka aragnay. Marka sida hadda loo wado doorashooyinkana waa kala nooc. Hadda Maraykanka kale doorashooyinka ay arkaysaa Maraykanka ka dhacaya, qaar baan codaynin, dad badan baan codaynin, haddana waxa waaye inta codaysa unbaa markaasi guusha lagu fiiriyaa. Marka waxa waaye meel kasta oo nabadi ka jirto doorasho waa ka dhacaysa, waana la samayn karaa. Dhanka kale, haddii doorashada la yidhaahdo qarash baa loo baahan yahay, waa in macnaha qarashkii maamulkii iyo budgetkii iyo macnaha dowladdu ay u hagaajisaa. Maxaa yeele qarashku miisaaniyadda dalka ayuu ku jiraa. Doorashada qarash ay u baahan tahay, lacagay u baahan tahay. Taasna waxa waaye waajib saaran dowladdu inay soo fulisaa loo baahan yahay. Dowladda waxaa waajib ku ah hawsha ay sameynayso oo ah doorashooyinka qarashkooda iyo budgetkooda inay miisaaniyaddooda soo bandhigto, ay siiso. Haddii kale waxa weeye qarash hadduusan jirin wax soconaya male. Dowladdu waxay dowlad ku tahay inay bixiso mushaaraadka, inay bixiso macnaha shaqaalaha rayidka ah, inay ciidamada macnaha xoogga dalka mushaaraadkooda siiso. Intaasaa dowladnimadu waxa weeye ay ku xoogsataa mar walbo. Marka waxaan u malaynayaa dowladduna de waa isku filan tahay oo adduunka oo dhan baa macnaha u ogol, beesha caalamka u ogol. Waxay la kulmeen guddiga doorashooyinka, macnaha beesha caalamka ay la kulmeen, dowladda ka warqabta howlaha ay wadaan. Budgetka caalamkana waxa weeye Maraykanka iyo USAID ka bixiya, waana la siinaya haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxa weye wax weyn maaha barbuus in la sameeyo, dowladdii ay macnaha codsato, howlgalkii la sameeyo, proof cad ay sameeyaan waxay qabteen.
Gobolladii ay tageen, degmooyinka ay tageen, tuulooyinka ay wax ka soo sameeyeen, xisbiyadii howlgalkoodii iyo macnaha waxaasoo dhan inay proof cad sameeyeen kaliya loo baahan yahay. Kadibna dhaqaalahooda waa imaanaya haddii Ilahay raalli ka dhigo.
Gabagabada barnaamijka waan soo gaarnay. Waxaan rabaa Cabdimaalik Maxamed Xasan Tagsi, guddoomiye iyo xogayaba, inaan ku weydiiyo fariintaada ee ku aadan doorashooyinka iyo talada aad siinaysa guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee hadda curdanka ah ee shaqadan culus galay. Weliba talada aad siinaysa maxay tahay caawa noogu soo gagabeynaysa dhinacaaga?
Wallaahi horta waa ku mahadsan yihiin guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha ay doorteen, halkan ka salaamaya, iyo dhammaan inta la shaqayso dhan. Dadaalada ay wadaan waa anaaba yaabayba, maxaa yeelay xowli bay ku socdaan. Cid kasta oo wax ka qorta ama wax ka sheegtana uma joojiyaan, hawshooda waa wataan. Wata hawshiina, ajandihiina sameeya, saad ku wadaan ku wada. Ee xisbiyadii ha laisu keeno, xisbiyadii ha ka howlgalaan haddii Ilaahay ku roon yahay, iyagoo guruuba ah oo isbahaysi ah ha isku biireen, ha ka howlgalaan macnaha degmooyinkii, xaafadihii ha loo sameeyo macnaha deegaan, golo degaan. Markaas xisbiyadii golahaas degaan kusoo baxa, kadib doorashadii weyneyd ee sanadka iyo bar nooga dhiman ama 2 sano waxay noqotaba, iyadana taasna aan u diyaar garowna haddii Ilahay raalli ka dhigo. Laakiin midda yarta ah ee degmooyinka iyo tuulooyinka ka mira dhaliyaan leeyahay, hana ka caajisina. Taas haddaad ku guulaysataan, tan weyna waa ku guulaysanaysaan. Taas waa waxaan u jeedna waay. Dadna mucaaradkan warkiisa ha dhegaysanin, hawshiina wata. Waa mahadsan.
Cabdimaalik Maxamed Xasan Tagsi oo ahaa xogayaha xisbiga, waa xogayaha xisbiga Higsi ayuu ahaa. Doctor Salaad Muuse, dhinacaaga fariinta ay gabagabada ah iyo dardaarankaaga guddigan doorashooyinka heer federaal aa u direyso iyo dadka doorashooyinka ka shaqeeya guud ahaan.
Sabri, guddiga doorashooyinka horta waa guddi doorashooyin ah ee hadda la doortay, waxayna diyaar u yihiin inay doorasho qof iyo cod ay dalkan ay ka qabtaan. Waxaan leeyahay doorashada qof iyo codka inay la xil saartay qabta ee dalka iyo dadka ku hogaamiya in doorasho ay ka dhacdo. Dowladda federaalka iyo maxaan ku yidhaahdaa dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay idinkana u diyaar garooba doorasho qof iyo cod. Doorasho qof iyo coda iyo doorasho dadban isma lahane, doorasho qof iyo codkaa wanaagsan iyo doorasho qof iyo codka u diyaar garooba. Sabri, sidaasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin Cabdimaalik Maxamed Xasan Tagsi oo qadka iskabka caawa barnaamijka martiga u ahaa, iyo sidoo kale Doctor Salaad Muuse Cali oo caawa barnaamijka labadaba ila qayb galay, oo labadaba ahaa guddoomiyaasha ururada siyaasadeed waddanka ka diiwaan gashan ayay ahaayeen, oo la kulmayaba guddiga doorashooyinka heer federaal todobaadadii lasoo dhaafay, iyagoo kale gudoomiye Cabdimaalik dadkii matalaya ay joogeen Muqdisho iyo gudoomiye Salaad Muuse Cali labadaba. Guud ahaan barnaamijkayga caawa inta ayaa kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, aniga iyo tiimkii barnaamijka igala qayb galay, nabadgelyo.